Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo hub aruursi ka bilaabay deegaanada Galmudug, iskuna diyaarinaya inay hor istaagaan doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Waxgaradka Puntland oo madaxweyne Deni ka dalbaday inuu ka dega Muqdisho lana heshiiyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo si toosa uga shaqaynaysa dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo kadib markii safar aan lasii shaacin ay magaalada Muqdisho ku tageen madaxweynaha deegaanka Oromada iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Beesha caalamka oo Somaliland ku qalqaalinaysa inay si dadban uga qayb qaadato howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo iclaamiyey khatarta ay Soomaaliya wajihi karto haddii aan la gudagelin howlaha doorashooyinka. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xilli uu sii kordhayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe oo ay la safan yihiin saddex ka mid a maamul goboleedyada, ayaa xubnaha mucaaradka, khaasatan xildhibaanada ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee taabacsan garabyada mucaaradka, mar kalena doonaya inay difaacdaan kuraastooda, waxa ay hub aruursi ka bilaabeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qorshahaasi oo looga gol leeyahay in si cad ay mucaaradku u hor istaagaan in Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka bilaabato doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay doonayaan inay dalka ka qabtaan haddii xal laga waayo Deni iyo Axmed Madoobe. Hub aruursiga mucaaradka ee deegaanada Galmudug waxaa ka qayb qaadanaya xubnaha ugu cadcad ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taabacsanna garabyada mucaaradka ee kale ah Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga Galmudug iminka ah, Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Dhegey iyo Dhagdheer iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee iminka la safan garabyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha iminka ku fadhiya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mar kalena doonaya inay kuraastooda dib ugu soo laabtaan, ayaa waxa ay magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Guraceel ka bilaabeen abaabul ay ku doonayaan in ay ku samaystaan awood ciidan, si haddii dowladdu ay isugu daydo in ay kuraastooda ku fariisiso shakhsiyaad kale oo taageero ka helaya Villa Soomaaliya ay uga hortagaan. Waxaa kaloo qorshahan la sheegay in uu horudhac u yahay iskudayga awood ciidan oo mucaaradku ay doonayaan inay ku maquuniyaan dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo dhowaan ay ahayd markii duleedka Muqdisho lagu soo bandhigay ciidamo militari iyo maleeshiyaad isugu jira, kuwaasi oo loo diyaariyey ka hortaga doorasho aan loo dhammayn oo Soomaaliya ka dhacda. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in lix cabdibile oo tiknikada dagaalka oo ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha loo yaqaano uu ku diyaarsaday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa sidoo kale iyaguna bilaabay in ay hub u gaara diyaarsadaan xubnaha kale ah Axmed Macalin Fiqi, Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari oo dhammaantood deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Waxay xubnahan walwal ka qabaan inay dib ugu soo laaban waayaan kuraasta ay iminka ku fadhiyaan, iyagoo sidoo kale fulinaya iskudayga mucaaradka ee ka hortaga in Galmudug ay ka bilaabato doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare oo madaxweyne Qoorqoor laga dalbaday in uu toddobaadka soo socdo gudagalo haddii la waayo xal siyaasadeed iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iminka kasoo horjeeda fulinta heshiiskii ay Muqdisho ku wada galeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay ee 2020-kii. Iskudayga lagu doonayo in lagu hor istaago doorashada Soomaaliya iyadoo la adeegsanaya awood ciidan waxay mucaaradku soo bilaabeen dabayaaqadii sanadkii hore, wuxuuse iskudaygoodu xoogaystay markii ay Villa Soomaaliya dheg jalaq u siin weysay baaqyada ay u jeedinayaan ee ah in lagala heshiiyo qodobada ay tabanayaan, islamarkaana dalka laga qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Iminka waxay u muuqdaan kuwo ka quustay in ay xal ka helaan dhinaca dowladda oo la dhagaysto cabashadooda, iyaga oo markaan u janjeersaday In ay awood ciidan tusiyaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, si ay ugu qasbanaadaan in ugu dambayntii ay kala heshiiyaan qodobada ay tirsanayaan, oo haddii lagala xaalo ay aaminsan yihiin in doorashada ay ku gacan sarrayn doonaan. Balse iminka sida ay wax u socdaan ayay garabyada mucaaradku dareensan yihiin in loogu danaynayo madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena ah musharax madaxweyne, kaasi oo doonaya in kursiga uu dib ugu soo laabto, islamarkaana ay la safan yihiin saddex ka mid a maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo inta badan xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee iminka loo yaqaano Somaliland. Lama oga sida madaxweyne Qoorqoor uu kaga hortagi doono abaabulka ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sida Galmudug ay u aqbali karto awood ciidan oo horleh, iyada oo deegaanadaasi ay horay u hareeyeen dagaalo sokeeye iyo isku dhacyo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo aan xal loo helin, islamarkaana amniga deegaanada Galmudug uu maalmihii dambe ahaa mid aan wanaagsanayn, iminkana ay ku biireen isku dhacyada dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya mucaaradka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya waxay intooda badan kasoo jeedaan deegaanada Galmudug, waxaana musharaxiinta iminka tartamaya ee deegaan ahaan Galmudug kasoo jeeda kamid a Xasan Sheikh oo horey madaxweyne uga soo noqday Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharax madaxweynaha, Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Doctor Cabdinaasir Cabdille iyo xubno kale oo ka tirsan garabyada mucaaradka ee ku kacsan dowladda Soomaaliya. Waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo Garowe kulan kula qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kala hadleen ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Isimada Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa daminta xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowr safar waxa ay ku kala bixiyeen magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, waxaana inta badan isimada deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland oo dib ugu guryo noqday magaalada Garowe kadib booqasho ay ku tageen Muqdisho, halkaasi oo madaxda dowladda federaalka ay kula soo kulmeen. Waxa ay iminka kulanka foolkafoola la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo ay waxgaradku ka dalbadeen madaxweyne Deni ayaa daaranaa in ay u gudbiyaan qodobada ay kala soo hadleen dowladda Soomaaliya iyo sida ay u doonayaan in xal loo helo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee arrimaha doorashooyinka salka ku haya, taa oo kaliftay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diido in uu magacaabo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee laga sugayo, uuna qaadaco ka qaybgalka doorashada Soomaaliya ee 2021 oo iminka u xayiran isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isimada Puntland ayaa madaxweyne Deni u sheegay in booqashadii ay ku tageen magaalada Muqdisho ay kusoo dhammaatay guul iyo is-afgarad ay la gaareen madaxda dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay aqbaleen inta badan qodobada ay hordhigeen ee ku aadan xaluhelista khilaafka kala dhexeeya dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Waxgaradku waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow ay muujiyeen tanaasul siyaasadeed, diyaarna u yihiin in meesha laga saaro qodobada ay tuhunka Puntland ka qabto ee hortaagan in arrimaha doorashooyinka la guda galo, dhinaciisana laga doonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in uu tanaasul sameeyo kana qayb qaato hanaanka doorashooyinka. Waxay kula taliyeen waxgaradkan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in uu ka dego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, lana kulmo madaxda dowladda federaalka oo uu kala hadlo qodobada uu kasoo horjeedo, taasi oo keeni karta in dalka uu galo xasilooni, doorashadana horay loo dhaqaajiyo, maadaama qodobada iminka laysku hayo ay yihiin kuwo aad u yar marka la barbar dhigo waxa ka dhalan karaa haddii dib loo dhigo doorashooyinka Soomaaliya ama dalku uu noqdo doorasho la-aan marka la gaaro 8 February oo ah marka uu dhammaanayo muddaxileedka madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, loona baahnaa in waqtigaasi ka hor ay bilaabato doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ismada Puntland ayaa sheegay in aanay doonayn in Puntland oo saldhig u ah hanaanka federaalka Soomaaliya doorna ku lahayd dhismaha dowladnimada iyo xasiloonida dalka ay iminka sabab u noqoto in Soomaaliya ay doorasho ka dhici weydo, khilaafkeeduna uu sii dheeraado. Sidaasi darteed ayay isimadu ka dalbadeen madaxweyne Deni inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo uu la heshiiyo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay in dhankiisa uu soo dhaweeyey inta badan qodobada ay usoo bandhigeen waxgaradka dowlad goboleedka Puntland, inkastoo aanu ka Ballan qaadin in uu tegayo Muqdisho, haddana wuxuu sheegay in uu dhankiisa diyaar u yahay in madaxda dowladda federaalka uu kala xaajoodo qodobada la isku hayo, lana fuliyo heshiiskii Muqdisho horay ugu dhex maray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, walow qodobada uu Deni tirsanayo aanay ahayn kuwo quseeya Puntland oo uu dhowr jeer dalbaday in Axmed Madoobe loo gacan geliyo gobolka Gedo, ciidamada dowladdana laga soo celiyo gobolkaasi. Haddana waxa ay isimadu sheegeen in Deni laga doonayo inuu dowladda Soomaaliya kala xaajoodo qodobada quseeya Puntland oo aanay shaqadiisa ahayn in qodobada Jubbaland ku saabsan uu kala hadlo dowladda Soomaaliya ama uu ku diido ka qaybgalka doorashada arrin qusaysa dowlad goboleedka Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isbahaysi ku ah mucaaradnimada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si isku mida u diiday ka qayb qaadashada hanaanka doorashooyinka, iyaga oo ku marmarsiyooday in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay heshiiskii horey u dhex maray labada dhinac, islamarkaana ay gobolka Gedo ku daabushay ciidamo hor leh una diiday in gobolkaasi uu maamulo maamulka uu hoos tagay ee Jubbaland. Dhexdhexaadinta ay waxgaradka dowlad goboleedka Puntland bilaabeen ayaa la sheegay in ay tahay mid biyo qabow ku shubaysa khilaafka ka dhex aloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa iminka ugu ololeynaysa dib u soo laabashada madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay safar aan lasii shaacin ku tageen Muqdisho madaxweynaha deegaanka Oromada iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha kilinka Oromiya iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in booqasho qarsoodiya ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxda dowladda federaalka uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shimelis Abdisa iyo Major General Berhanu Jula ayaa safar aan la shaacin waxa ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu helay Garaad TV 15-kii bisha tan Janaayo, iyadoo oo lagu soo waramayo inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ay kala hadleen xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, ka qayb qaadashada Itoobiya ee doorashada Soomaaliya, iyadoo oo loo sacabatumayo in markii labaad uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 4ta sane ee soo aadan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow la ah xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo Villa Soomaaliya aanay ka hadlin arrinkan, haddana wararku waxay sheegayaan in diiradda la saaray doorka ciidamada Itoobiya ee amniga Soomaaliya xilliga doorashada, iyadoo ay jirto in Itoobiya ciidamadeedu ay joogaan gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya, siiba deegaanada Jubbaland, iyadoo uu Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed, taasi oo shaki ku dhalisay hogaamiyaha Jubbaland oo iminka sida aad wararkeenii hore ku daawateenba dalbaday in ciidamada Itoobiya ay isaga huleelaan gudaha magaalada Kismaayo, maadaama laga cabsi qabo in ay awood ku maquuniyaan ciidanka Itoobiyaanku Axmed Madoobe haddii xal loo waayo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha deegaanka Oromada iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa sii xoojiyey doorka ay xukuumadda Addis Ababa ku leedahay dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo iyo taageerada dhinaca militariga ee dowladda Itoobiya ay u fidinayso Soomaaliya, iyadoo kumanaan askari oo ka socda Itoobiya ay joogaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay dagaalka ay Itoobiya la gashay jabhadda deegaanka Tigreega oo lagaga guulaystay howlgal muddo qaatay oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasi oo guul kusoo dhammaaday markii dambe lagana itaal roonaaday jabhadda deegaanka Tigreega. Waxay iminka dowladda Itoobiya meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika ka baadigoobaysaa cid kasta oo xiriir la lahayd Tigreega iyo qaar ka mid a hogaamiyaashooda oo weli firxad ku ah dalalka Itoobiya deriska la ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay goobaha laga baadigoobayo in ay weli ku harsan yihiin raadadka jabhadda Tigreega iyo shakhsiyaad taabacsan ama taageero siin jiray jabhaddaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo markii loo doortay talada Soomaaliya 8-dii bishii February 2017-dii waxa uu xiriir dhow oo qoto dheer la lahaa dowladda Itoobiya, kaasi oo salka ku haya iskaashiga labada dal. Itoobiya ayaa joojisay taageeradii ay siin jirtay maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda Soomaaliya oo markii hore u kala tartami jiray Addis Ababa, balse tan iyo markii ay labada dal xidhiidhka tooska ah iyo heshiisyada isdhaafsiga dhinaca ganacsiga galeen, waxa ay xukuumadda Addis Ababa la xaajoonaysay oo keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo xitaa mar isku dayday in ay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya heshiisiiso, madaxweyne Farmaajona ka dejiso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, walow qorshahaasi ay diiday xukuumadda Hargeysa oo ka hor timid in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dego magaalada Hargeysa, iyadoo oo aan xal loo helin qadiyadda goonisutaagga Somaliland iyo tan dowladda federaalka ee dib isugu soo celinta labada dhinac ee adkeynta midnimada Soomaaliya. Waxaa iminka ay dowladda Itoobiya mar kale doonaysaa si labada dal xiriirkooda uu u dheeraado in dib loo soo celiyo madaxweyne Farmaajo, lagana shaqeeyo intaa kadib sidii uu doorashada soo socotay ee Itoobiya guul uga keeni lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qorshaha dhow ayaa ah midkaasi, waxaana meesha ka marnayn iskaashi dhinaca militariga ah oo labada dal dhex maraya, iyadoo laga yaabo in awood loo adeegsado dhinacyo siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Itoobiya. Beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay u sacabatumaysa in Somaliland ay si dadban uga qayb qaadato howlaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2021, xilli ay weli Somaliland gooni uga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale oo aanay helin ictiraaf ay ku noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, caalamkuna uu u aqoonsan yahay in ay ka mid tahay maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka. Hase yeeshee xukuumadda Hargeysa waxay isku arkaysaa inaanay qayb ka ahayn howlaha ka socda Muqdisho, islamarkaana aanay hoos tegin dowladda Soomaaliya, kana qayb qaadan karin doorashooyinka Soomaaliya ee afartii sanaba mar dhaca. Hase yeeshee kalkan waxay beesha caalamku doonaysaa in Somaliland oo xubno badan ku leh kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si aan toos ahayn uga qayb qaadato howlaha doorashooyinka, iyadoo oo la isku dayayo in la isku soo dhaweeyo labada dhinac si ugu dambeyn mustaqbalka dhow ay iyagu u wada hadlaan oo aanay ugu baahan dhinacyada kale ee caalamka oo marar badan ishor fariisiyey labada dhinac, hase yeeshee aan wax heshiisa gaarin. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan iyo sidoo kale u qaybsanaha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa la sheegay in si gaara ay u danaynayaan door kulahaanshiyaha Somaliland ee doorashada Soomaaliya, waxaana safaro kala dambeeyey oo ay labadan mas-uul ku kala tageen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu mid walba madaxda Somaliland u sheegay in ay u baahan yihiin ka qayb qaadashada doorashada Soomaaliya ee dhinaca Hargeysa, si markaasi uu u abuurmo jawi isfaham oo dhex mara dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, meeshana looga saaro is-eedaynta iyo khilaafka daba dheeraaday ee muddada dheer u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay isaga oo warbaahinta la hadlaya inaanay Somaliland qayb ka ahayn doorashada Soomaaliya, matalinna xubnaha la sheego inay kasoo jeedaan gobolada waqooyi ee ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho lagu doorto. Inkastoo siyaasiyiin xilal kasoo qabtay Somaliland oo kasoo mid noqday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay dhowr jeer xilal u doonteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markaa uu waqtigu ka dhammaadana ay dib ugu soo laabtaan Hargeysa oo uu cafis u fidiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo muujinaysa in Somaliland ay si dadban u ogoshahay in loo shaqo tago Muqdisho oo xilal laga soo qabto, kadibna dib loogu soo laabto magaalada Hargeysa. Beesha caalamkuse waxay doonaysaa in taasi lasii adkeeyo oo Somaliland ay sanadkan 2021 markii ugu horeysay si dadban uga qayb qaadato doorashada Soomaaliya oo ay door ku yeelato sidii xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ee uga mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga soo muuqan lahaayeen siyaasiyiin caanka ah deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo waraysi bixinayay ayaa ka hadlay waxaa ka dhici kara Soomaaliya marka la gaaro 8 February 2021 oo ah bisha fooda nagu soo haysa, waqtigaasi oo loogu talagalay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, muddaxileedkuna uu ka dhammaanayo madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse aanu muuqan ifafaala ay doorasha ku dhici karto iyo isbeddel waqtigaasi dalka ku imaan kara. Cali Mahdi ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhibaato lugaha la geli karto haddii aan la gudagelin howlaha doorashooyinka, waqtiguna uu ka dhammaado madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Cali Mahdi Maxamed uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay in si aan wanaagsanayn uu markasta ula dhaqmo madaxdii isaga talada kaga horreysay ee dalka soo hogaamiyey oo uu isagu ka mid yahay, ayna ku jiraan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, kuwaasi oo xushmad loo muujiyay iska daaye laga hor istaagay dhaqdhaqaaqyo ay ka samayn rabeen gudaha dalka iyo booqashooyin ay ku tegi rabeen qaar ka mida gobolada Soomaaliya. Cali Mahdi ayaa sheegay mar uu kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo in uu kala kulmay arrin lama filaan ah, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu Cali Mahdi u sheegay in uu siinayo ID card uu ku maro gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo uu wax lala yaabo ku tilmaamay Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cali Mahdi oo ka mid ah iminka ganacsatada magaalada Muqdisho kuna leh dabaqa ugu dheer, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay dagaal lugaha la geli karto haddii la gaaro 8 February, dalkana aanay doorasho ka dhicin, islamarkaana waxa soo wajahan ay tahay wax aan la qiyaasi karin, inkastoo uu horay dalka xil uga soo qabtay, islamarkaana uu yahay oday Soomaaliyeed oo looga baahnaa inuu ka qayb qaato xal u helista dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka iyo ka qayb qaadashada xasiloonida Soomaaliya. Dhowr jeeroo hore ayuu sidaanoo kale Cali Mahdi u sheegay in haddii madaxweyne Farmaajo uu sharciga diido, dalkana ka qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay, in uu la soo bixi doono qorigiisi caddaa, sida uu horey hadalka ugu dhigay waqti uu ka qaybgelayay shir ay beeshiisa ku yeelatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalka iminka kasoo yeeray Cali Mahdi ayaa ah mid mar kale muujinaya saadaalinta dhibaatooyin lala doonayo Soomaaliya haddii aanay doorashooyinku sida ugu dhaqsaha badan ku dhicin, inkastoo dowladdu ay doonaysa in doorashada la guda galo, mucaaradka iyo laba ka mid a maamul goboleedyaduna ay diidan yihiin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.